Iskala hadlaysaa?
Keliya maxaa iska hadlaysaa?
Maxaan u arki waayey iyadoo isbedelaysa ama xataa in yar gurigaan la joogaa 24/7.
Waa rajeynaya inaad maalin arki doontid.
Maxaa dha booyo yaa waayanay.
Fiiri, bedelka hadda xaaladda aan ku jiro aad ila fiirin lahayd, tijaabo qaadi lahayd, ma waxaad igu mataan igu qaylis?
Kuguma iman inaan kugu qayliyo ee.
Ma og tahayna ninkaaga ah?
Waan ogahay.
Den.
Waxaan rabaa inaad gabadha yar si fiican ula dhaqantid.
Si deganaan tartiib iguma sheegi kartid gabadhan saan saan xaaladeeda la soco saan yar. Anna iyadan garab siinaya inaan caafimaadkeeda ka taliyo, dhakhtar geeyo, in caafimaadkeeda uu hagaag noqdo.
Waxaan u dulqaadan waayey sida aad shalay kolba dhinac dhafoorka uga gujinaysay, waayo qofna uma dulqaadan karo walaashaayo gugujinayo, uma dulqaadan kartid oo kolba dharbaaxa dhinac kaga dhufanayo, xaaladeedana ay xun tahay. Ma u dulqaadan lahay taas? Qof u dulqaadanaya ma jirto.
Waagii baryab waxaa madaxay kusoo laalaabanaya qofkan wejiga igula hadlayo, hadalku igula hadlayo, qaabku u dhaqmaayo iyo adisaad ila hadlaysa. Animaan waalan ma adaan wax fahamsanayn mise qofkana ugu talagalay inuu na waalo dhexdeena buuqan soo kasoo rido?
Waxaad ka hadlaysid aniga ma fahmin. Muhiimadeedu waxay tahay gabadha walaashaya laga keenay inta caafimaadayso inaad u dulqaadan kartid. Wax alla wax ay maaragtay maanta iska yeelyeelaysaana ma jirto. Sababtay tahay way xanuunsan tahay. Qof maskaxdiisa joogtana si walbaba ha noqotee nooca ay u dhaqmayso uma dhaqmeen oo intay qashin urursato mayna barbara hadday doonto fadhiisateen.
Maxaa ii fahmi lahaa adiga markay ku aragtay noocaas ka dhigtaa?
Maxaan u arki waayey iyadoo isbedelaysa ama xataa in yar gurigaan la joogaa 24/7.
Waa rajeynaya inaad maalin arki doontid, aad ogaan doontid hadalkayga, aad rumaysan doontid. Maalintaasana anigana saad igu qaylinayso tobanjibaarkeeda dhigaa kaa qaylin doona.
Hadda iyo dan walaashay waxaad ka aaminsan tahay wax ka jira ma jiraan. Ee waxaan ku dhihi lahaa walaalow, meeshan waxaa loo keenay walaashay caafimaad, laakiin haddii aad adiga maskaxdeeda kasii qastid goormay caafimaadaysaa? Fadlan isku day walaashay inaad fahamtid.
Ujeedkayga wuxuu ahaa maanta inaan kaxeeyo dhaktar aan geeyo, xaaladeeda aan soo ogaado, maadaama dhakhtarku u dhahay waa la daaweyn karaa. Iisa ila dhaqmaysa waxbaa i horyaalaa inaan kaxeeyo iraaca dhan waa ka xishoonayaa, si kalan dareemayaa.
Okay, iga raali noqo. Qaylada waxaa iga keenay macnaha walaashay oohinteeda iyo kuleylkeeda. Waan ku barayaa gabadha walaashay dhakhtarka iigee, xaaladeennana aan dejino. Mana rabo inay mar dambe walaashay macnaha adiga saas ula dhaqmaya aan arko. May fahantay hadda?
Waa diyaar.
Hada iska dhig.
Aw iyadadaad?
Qolkeeda ayay ku jirtaa.
Adigana buuqada ku muroono, qof xaamilaa tahay oo caloosheeda wadu ku dhex jiro, adigoon waxba cunin oo tabartaada ogtahay, haddana sii qaylisa kuma haboono. Isku day inaad caafimaadka ka taxadartid, wixii macquul ah anaa xalinayo.
Haa, insha Allah waan dadaalaya haddii Ilaahay idmo.
War qolka iska aad marka.
Aada u qurux badan tahay. Quruxdaada nafteyda waxaa kusii darsata caqli iyo maskax aada u fara badan. Wuxuu dhahay gabar yar wejigan Maa gabar yar ah sidaan quruxda badan. Yah, miskiin Allah. Sidoo kale waa ooyey shalay. Maxaa dha booyo yaa waayanay. Aad ayay u nuureysaa markastana sidana u qurux badnaanaya. Qofkaan jeclaadane haddaa heli waayo, wax kasta isku dayaya. Ya ilaahow, maa ya wax kala sameeyo, waxa ii suurtagalo waan sameynaya oo ku helayo gacalyahayga, qofkaan jeclahay. Soo maa ya ciyaarta anaa bilaabay, dhammaadkiisana aniga ayaa laga rabaa.
Ku qaylina gabadhay leedahay. Sida u qaylinayna qofka xaaladiisa aan kasoo ila hadlaya.
Maxaa iskala hadlaysaa?
Keliya maxaa iska hadlaysaa?
Ma waalantaa?
Maya.
Ha iga waalanin, waa ogtahay.
Hadda waxaan lahaa markay adiga kula joogto weji kale kuu isticmaashaa, markay anigala joogtona weji kale. Waad aragtaa suma hadda waxaa samaynaysa? Maxaa shalay waxaas oo u samaynaysa?
Maxaa samayn kartaa?
Iyada marka aragta carruur u tahay, aniga marka ila joogto qof weyn ay tahay. Fiirisaan kaaga xishoonaya inaan walaashaada qabo, xushmad aan ku siinaya, ma aragtaa?
Adiga.
Adigna saan dhan hoos iga soo galaysaa, weliba ku jeclaa isii leedahay.
Kiiska iska waalasa ilaa hadda. Aniga hore saa kuugu sheegay, aad ayaan kuu jeclahay. Labada weji waa kasaaya, waa waxaan ugu talagalay.
Waa inaan wejigaa dhabta aan tusiyaa, talabkaa kaa duwan.
Telefoonka hadaa iga dibto, waxyaalo badan ee dhacaya mugta. Waxa aad maskaxdeeda ku jirna ana maskaxdeeda ku jirto. Ma ogtahay waxyaalo fara badan aa xumeynaysaa, gacantaadana ku baabi'inaysaa gurigaaga, noloshaada gacantaada ku halaabsa. But anaad waxba ku sameeyey mame, waa ku jeclahay. Yes, waa run, waa ku jeclahay. Ma ku jeclaan kari? So ani human being me, adigna aad ayaa u qurux badan tahay. Ma ila qee ya?
Waxaan joojiya marka. Waxaan aad samaynaysa jooji.
I love you.
Igana xishow.
I love you.
War ani kuma jeclaan karo, kumana jeclaanayo.
Sabab maxaa igu diiday?
Ujeedkaagana waa fahamsanahay.
Maxaa igu diiday?
Gabadha walaashaada ah waxaa milada ii ah ii badbaadi oo keliya. Aniga waxaa rabta iigu samee.
Ii badbaadi.
Waxaan ka shakinayaa oo aan ka shaki qabaa biyaha ay ku gurtay iyo kala tuurka ay kala aad kala tuurtay inaad adiga si dhaba u sameynaysid oo aadan ahayn qof walaasheeda jecel oo ka taxadaraya uurka caloosheeda ku jirana ilaalinayo. Haddaba anuu ninkeeda asaa ila dhaqmaysid, iyadana maxaad leedahay? Maxaad ku samayn kartaa? Saana isa ka daran. Aniga hadda cabsi weyn ay gashay. Iska day inaan aniga nafsadda waa cabsadee, iyadana nafsadda waa cabsanaya dhibaatina gaarsiis.
Hadalkaaga ma dhamaysatay. Maanta dhan hadal mala saarnaanayo. Maskaxda inaad ka shaqaysiiso isku day.
Adiga ma xanuunsan tahay? Ii sheeg, dhakhtar ku geynayaa.
Yes.
Ujeedkaaga hadduu yahay inaan dhakhtar ku geeyo, waa ku geynayaa, ii sheeg.
Xanuunka ahay marta inaa ogaatid.
Ha.
Ya.
Ha.
Marta.
Ha.
Adaa ku jeclaa.
Xanuunkan ma jiro.
Ya.
Ma xanuunsanid.
Ma xanuunsanid.
Dhakhtar uma baahnid.
Ya.
Maskaxda ma yaro.
Ya, adaa ku baahan. Maskaxdayda aday ku baahan tahay, jirkayga aday ku baahan yahay, noloshayda aday ku baahan tahay. Maxaa samayn kartaa?
Aniga walaashaa u baahanahay.
Anigana adiga.
Iyadaa ii nool, iyadaa ii joogto.
Waxaa doonaa sameynaysa, adiga kuu heli lahaa, waana awoodaa.
Istaahil.
Waa seexatay. Style way seexatay. Stressaa isku furan, maskaxdaada aaday u yar tahay, markaasoo qurux badan tahay. Nin qurux badan ma sabri karo.